Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba ka heshaan wararka ku saabsan xerooyinka Dhadhaab iyo Kakuma, wararka qaxootiga aad ka heshaan waa halkan. Fadlan, haddaa ku cusub tahay channelkan, subscribe saaro, like garee, share garee. Haddaa ku aragto Facebook, haddaa ku aragto WhatsApp, haddaa ku aragto YouTube, ku aragtaba. Warbixinada muhiimka ah halkan ka bixino waxay muhiim u tahay dadweynaha ku nool xerooyinka qaxootiyaasha. Galabta waxaa idin haya warbixino muhiim ah, warbixinadaasoo ku saabsan arrimaha buufiska, arrimaha ilmaha kaarka cidda ku dhashay oo boonooyin la siinaayo, dhalashooyin, maadaama haddii ay ku dhalan isbitaal looga ogolan isbitaalkii in laga siiyo dhalasho. Waxaa kaloo idin hayaa kaarar la furaya naftooda, warbixintoodii yaa loo furaya, loo furaynin. Arrintaas rabaa inaan idinka sheekeeyo. Haddaan ku bilaabo arrimaha ilmaha cidda ku dhashay, saa ogtihiin baa waxaa laga bilaabay xerada Ifo. 2 isbuuc ay joogeen, Xagadheeray aadeen, way bogeen Ifo, Xagadheera la aaday, Xagadheer saa looguma daahin. Galabta waxay soo direen hay'adda NRC warbixin sheegayso in berito Dhagaxley laga bilaabayo oo taariikh 24 ah berito in Dhagaxley laga bilaabo. Maanta waxaa waaye 23. Marka hay'addii soo dirtay warbixinta haddana na soo wacday, warbixin bay soo dirteen. Waxay dhahday berito Xagadheeraan soo dhammaystirayaa, haliga raaci lahaado, beri dambaa imaanaya, taariikh 25 ayaan ka bilaabaya xerada Dhagaxley. Marka dadweynaha waxaan rabaa in u sheegay warbixintii linii soo diray maanta oo 24-ka sheegaysay in wax ka soo dibmareen oo 25-ta la imaan doono, oo taariikh 25 ay imaan doona hay'adda, 25 ay bilaabi doonto berito, ay soo dhammaystiri doonaan hala yar ka dhiman Xagadheere. Sidaa uu ogaada arrinta ilmaha cidda ku dhashay. Haddii cunugaaga 5 sano uu jiro, hadduu 6 sano jiro, waxaa un lagaaga baahan yahay kaarka uureyda oo isbitaalka maamada ay ku aadaysay iyo warqadda wejiga iyo kaarka kaar raashinka waa muhiim. Fadlan, dad waxaan aragnay imaanaya UNHCR ama hay'ad samafal meesha ay soo aadaya oo proof of registration ama warqadda wejiga wadanin, kaarna wadanin, meelaa u socoto ma garanayo, wax lagugu aqoonsanayo UN waxay kugu aqoonsani, wax kugu aqoonsan ma laha. Marka in aqoonsigaada aad wadato waa muhiim. Fadlan, cunugaaga aqoonsigaada soo qaado iyo dhalashooyinka, maxaa la dhalashadii bahashii lagu goynaya cunugii cidda ku dhashay, bahashii wuxuu leeyahay uureyda. Uureyda waa muhiim. Fadlan, haddaad kaa dhumay kaarka uureyda oo mar hor uu ahaa 5 sano, haddaad haynin kaarka uureyda, ku noqo isbitaalka visiting meeshii aad tagaysay, aad soo booqanaysay. Warqadaada waxay ku qoran tahay meesha visiting ay ku qoran tahay, MSF way kusoo siini. Fadlan ku noqo MSF, u sheeg in kaar la goynayo dhalasho oo aad u baahan tahay kaashin kaa dhuntay, aad u baahan tahay kaarkii uureyda, si kaar uurey danteeda inaad tagi jirtay cunugaaga markuu dhashay iyo macluumaadka laga heli lahaa in laga helo aad u baahan tahay. Fadlan copy ka soo baxsan kaarka uureyda, manifestkaagana leema oo copy ah leema, asagana xafiiska UNHCR ayaa lagu sameyn doonaa insha Allah. Marka waa ka bilaabata beri dambe, beri ma jirto. Warbixin bay soo direen NRC, laakiin warbixintaasi war baa ka daba imaaday in berita Xagadheer ay soo dhamaystiraan ay sheegeen. Taasi halkaas haddaan ugu baxo, dadka kaararka loo furaayo list ayaa lasoo dhejiyey. Xarada Ifo ayaa laga bilaabay. Waxay soo dhejisay RAS iyo UNHCR, waxay soo dhejiyeen warqad ay ku heshiyeen sidii kaararka loo furo, ay qaabo kaararka la furi lahaa noocooda, kaararkaas oo ah kaararkii tirkoobka ugu dambeeyay hadda dhacay. Dad badan oo meesha waxaa imaaday kaarar mar hore ka dhaceen, dadkaas waxba looma qabanin, waxbana looma furin. Waxay meesha ku sheegeen in kaararkii hadda ugu dambeeyey ay furi doonaan. Haddii qofkii cidda uu jiifo oo barlaati la qaadi kara naftiisa, inay xafiiskii ay soo wargeliyaan si xafiiskii ay u tagaan ama ay u arkaan. Haddii kaarkaaga cunug uu ka go'ay oo tirkoobka ku darsatay cunugii tirkorashiimka cunug ka maqan yahay, dad badan waxaa jira ilmo kaararkooda ilmo ka maqan yahay oo hal qof uu ka maqan yahay. Hadda guddigii dhan waxay jiraan UNHCR dhan waxay jirtaa Ifo, protectionkeeda, waxay registrationkeeda kulli waxay jiraan Ifo, kaarar ayay furayaan. Marka Ifo way soo dhammaanaysaa. Markay soo dhammaato waxaa ku xigta Xagadheere. Dhagaxley tamka waxay dhahay shikindare waxay codsadeen in loo dambeysay ayaga ay arkaan wixii oo macluumaad si wax loo sameeyo inay arkaan. Marka waxay codsadeen Dhagaxley markaas waxaas ugu horreysay, hadda waxay codsatay inay u dambeyso. Marka Dhagaxley Ifo marka loo baxo waxaa la aadaya Xagadheere. Xagadheere markii laga soo baxo waxaa la imaan doona Dhagaxley. Marka waxaan u sheegayaa asxaabta oo kaararka tirkoobka hadda ugu dambeeya ka dhaceen in ay u diyaar garoobaan kaararkooda in loo furo. Waxaan arkaya liiska Ifo waa la soo dhejiyey, section A si tirkoob loo soo dhejiyey, loo soo dhejiyey A, B, C, D, saasaa loo soo dhejiyey intii kaararka xiran yihiin. Inkastoo dadka badan la soo dhejiyay Ifo markay soo qorayeen WhatsAppka aan arkayni warbixin ay soo qorayeen, dad baxaarkooda fara badan way dhinteen ay dheheen, dad dhintaa ku jira fara badan. Dadkan qaar kowliyaal u badnaa, dad kowliyaal leh oo dhintay, Allah naxariistay, dhintay u badneed. Marka ha ahaato, laakiin dad ka xirmay oo dan ka maqnaa waa un la heli, 80% waa la heli. Marka asxaabta waxaan u sheegayaa in dadkaasi ay diyaar garoobaan. Dadka kalena xal un baa loo raadin doonaa, hay'ad way og tahay.
Baahanaha asaga naftiisa waan ogyahay. Markaan weydiinay bahanihii ka warmay dhahan arrintaas budgetka waa dhiman yahay dheheen. Wax hadda aan ka sheegi karna ma laha bahana, go'aanna weli lagama gaarin. Dadka oo tirkoobka hore ka dhacayna weli go'aan lagama gaarin ay dheheen, laakiin hadda waxaa la go'aansaday in loo furo tirkoobkii dadka hadda ugu dambeeyey in loo furo. Marka reer Dhagaxley iyo reer Xagadheere iska suga, iska diyaar garooba. Markay diyaar ay noqoto, insha Allah, halkaan kasoo sheegi doonaa. UN way imaan doontaa, waa arki doontiin. Arrimaha haddii aan galo buufiska, buufiska wuu socdaa. First phase iyo second phase ay socdaan. Site ayaa loo maraya first phase weli. First phase badanaa la maraya. Dadkii waa la soo wacaya. Marka dad badan ayaa la soo wacay, first phase shalay iyo maanta marayaan. Marka caqabadda Soomaaliya haysta waxay tahay, haddii lagu soo waco, lagu dhaho buufis u imaaw, oo xafiiska ay imaato, aad ka soo tagto naagtaadii ama aad ka soo tagta warqadii dhalashay ilmahaadii ama rufshid aad ka soo tagto ama kaar aad ka soo tagto, intee ujeedaa? Meel ujeeda ma garanayno. Marka dad waxyaabo badan aragna oo saas camal ah. Fadlan, haddii kaarka islaantaada kale kaar aad tihiin, hataa qasab waa lagu diraa. Haddaad dhahdo naag baan qabaa, naagtaada waa lagu dirayaa. Marka waxaa muhiim ah inaad naagtaada la imaato. Haddaa kowle ahayd oo naag ay qabto, naagtaadii adiga isku kaar ahayn, inaad markii buus lagugu yeero naagtaada la imaato waay. Because haddaad dhahdo naag baan qabaa, warqadii meherka baa lagaa rabaa. Haddii aad qabto, haddii iyada buusta aad la maraysin cunugii ka dhashay ama haddaa cunuga dhan haddaa isguursateen, waa diyaar. Laakiin haddii marka hore naag ay sheegeenin oo naag ma qabi aad dhahdo oo laguma looma yeero. Laakiin haddaad dhahdo naag baa qaba, ilmaan leeyahay, xasaan leeyahay, fadlan soo wada xaaskaaga hadda maadaama aad ka maarmin, waayo meeshaas xaas la'aan waa iska rafaad, baa garanaysin. First phase, second phase ay socdaa, GVA socota nafteeda oo dadkii cusbaa la marinayo. Waxyaabo badan, dad badan waxaa jira ka maqan tahin dhalashooyin haysanin, dhalashooyin ka maqan yihiin, ilmo dhalashooyinkooda lagu xiray. Badan ha u badnaadaan dadka ilmaha cidda ugu dhashay oo hadda aan soo sheegay. Dadkaasi ilmaha cidda ugu dhashay ee naftooda waxaa loo baahan yahay in arrintaasi ay ka fiirsadaan dhalashooyinka. Hadda markay saan ka helaan, ay u diraan safaaradaha, email ay u diraan, kasi ay u diraan, waxooda isku hagaajistaan sifa buufkooda hor ugu socdo. Mar kasta communication inaad la sameyso buufisku fiican yahay, aad email u dirto oo kusoo jawaabo oo wixii keeskaaga meel u joogay aad la socoto way fiican tahay. Marka xerooyin Dhadhaab first phase, second phase side u socdaa, saan idiin sheegay marka hore, ilaa bisha afraad wuu gaarayaa, waayo company sameynaya Nairobi lagu soo ijaaray. Marka first phase, second phase side ugu shaqeynaya. Arrimaha dad waxaa jira ay naftooda oo Kakuma degan oo qaxooti ah oo Maraykan iyo Canada iyo Australia, ayaga naftooda la marinayo checking iyo orientation iyo caafimaad la marinayo oo la diyaarinayo jira. Diyaariska checkingna lagu marinayo, waa lagu diyaarinaya, flighta lagu diyaarin, dad loo diyaarinaya. Dadkaasna meel qarabta laha geeyey. Saa ogtiin, xerooyin Dhadhaab dad baa ka baxay Canada oo tageen oo flight ahay oo baxay, si dad badan ku jira aan garanayno. Fadlan marka warbixinada way fiican yihiin, buusuu kala socdaa, inkastoo caafimaad ay u istaagay baryahan, INST ay istaagtay, weli ay soconin. Dad waxaa jira inta Nairobi ku maqan oo ah Netherland ay qaaday, sida saaki dhacday. Dadkaasi dad kamid ah ayaa saaki nin uu dacweynaya xafiiska, inkastoo personal issue ay tahay. Marka haddii qoyskaaga meel uu aadayo ama buus uu aadayo, waxaa fiican inaad la socoto qoyskaaga. Haddii hataa qofka kala tagteen, ilmaha idin dhexeeyo, marka waxaa fiican in arrintaasi aad ka fiirsatiin marka hore, aad ka tashatiin intaa xafiis iyo imaan leed ama qof imtixaan ku maqan aad qabsan lehed, waa iska dhib badan tahay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa in waxiina oo saxan oo mar hore aad kasoo tashateen inaad xafiis la imaatiin. Chance ku soo baxa mar buu chance ku soo baxa. Haddaa chance khasaariso, waa faa'iido ma laha. Marka fadlan chance ka khasaarinin, chance-kaaga waa muhiim. Haddii aad tahay nin qaxooti aad tahay, qaxooti aan iska rafaasiin markiisa waa iska dhib badan yahay. Haddii aad chance hesho aad ku baxdo, dad badan oo Soomaaliyeed aad anficaysaa berrito, aad wax u qabanaya. Si aan aragnayba, dad badan ay hadda dad Soomaaliyeed hayaan oo biil usoo diraan oo gacan qabteen. Marka Soomaaliya waxay ku fiican tahay waa is caawisaa, waa is gacan qabataa. Marka bil Ramadaan soo socotaa, hal is caafiye insha Allah. Warbixinada muhiimka ah insha sida waxa ka soo baxa UN iyo hay'adaha dhan halkan ayaa idinka soo jeedin doona insha Allah, sidii jadwalka hore idinka soo jeedin dooni, idinka soo jeedin jirnay. Marka waa mahadsantihiin. Fadlan subscribe-ka ha naga haysanina, nagu soo tuura camaamada, noo like garee, noo share garee, fadlan asxaabta la wadaaga. Waa in salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.